Si ay u gutaan mid ka mid a qodobada dastuuriga ee saaran ayay Beledweyne usoo gaareen guddiyadan oo ka kooban cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Hirshabeelle. Iyadoona guddiyadan ay Beledweyne soo gaareen 16-kii Janaaya, waxaana durbadiba ay bilaabeen kulamo kala duwan, iyagoona isla 17-kii bisha booqday xarumaha waxbarashada, caafimaadka, waxaana ay xog waraysi la yeesheen mas-uuliyiintii gacanta ku haysa xarumahaas, ayagoo warbixino ka dhagaystay baahiyaha ay qabaan. 18-kii Janaayo guddiyadan ayaa booqday xabsiga dhexe ee Beledweyne, maxkamadda rayidka iyo saldhigga Beledweyne, waxaana ay si lamida xog waraysi la yeesheen mas-uuliyiintii halkaasi maamuleysay, ayagoo ugu dambeyn isla 18-kii la kulmay mas-uuliyiinta maamulka oo ay kala hadleen cabashooyin kala duwan oo dadka ay qabeen. Sidoo kale guddiyadan ayaa maamulka dowladda hoose ee Beledweyne kala hadlay kafalcelinta cabasho ay keeneen loo adeegayaasha, iyadoona ugu dambeyn ay guul kusoo dhammaatay wadahadallo dheer oo dhex maray maamulka dowladda hoose iyo xubnaha guddiyada baarlamaanka Hirshabeelle ee Beledweyne soo gaaray. 19-kii Janaayo ayay kulan dadweyne ku qabteen Beledweyne guddiyada baarlamaanka si ay wax badan ugu helaan xogaha bulshada iyo talooyinka ka imaanaya bulshada rayidka. Kulamada oo inta badan lagu falanqeeyay baahiyaha jira, ayadoona kulamadaasi lagu falanqeeyey wax ka qabashada cabashooyin ay dadka deegaanka muujiyeen, ayadoona diiwaanka ay ku duugeen xubnaha guddiyada dhammaan cabashooyinka ay dadka soo jeediyeen si ay warbixinta ula wadaagaan guddoonka baarlamaanka.
Waxa weeye matalaada shacabka deegaan doorashada aad ka soo jeedo, saddexdaasuu wuxuu saaran yahay. Saddexdii haddee laba arrimoodoo ka mid ahaan marka annagoo aan u nimid oo saddex guddiyaan ahayn: guddiga amniga, arrimaha gudaha iyo soohimaha, iyo guddiga cadaaladda, iyo guddiga arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka.
Dhammaan kulamadii saddexda maalin qaatay ee guddiyada ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka ayaa guul kusoo dhammaaday, iyadoona waxyaabaha guulaha ah ee laga xusi karo ay ka mid tahay inay dib xorriyadooda u heleen tiro odayaala oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Beledweyne, kuwaas oo saraakiisha xabsiga ay kala hadleen guddiyada inay dib xorriyadooda u helaan maxaabiistan oo aan wax dembi lahayn, taas oo ugu dambeyn suuro gashay. Qaar ka mid a maxaabiista la sii deeyay ayaa ugu mahadceliyey guddiyada kaalinta ay ka ciyaareen inay dib xorriyadooda u helaan. Sidoo kale guud ahaanba waxaa guul kusoo dhammaaday safaradii xog waraysiga ahaa ee guddiyada baarlamaanka ay usoo gaareen Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.